Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran baryaha bulshada sida YouTube-kayga ee Cabdifatax YouTube. Saaxiibada ku xiran waxaan leeyahay aad waa mahadsantihiin. Haddii muuqaalkan soo gaar, subscribe saar YouTube-kayga, sidoo kale muuqaalka like saar. Saaxiibada page-kaygana waxaan leeyahay idinkana like saara muuqaalkan, una share gareeya, committee-gana kusoo qora maasha Allah, maasha Allah kusoo qor, maadaama uu yahay kalaam alle. Muuqaalkan idiin wado waa goolhayihii xul qaranka Soomaaliya 17 sano jirada, kaasoo taariikh cajiiba kasoo sameeyey tartankii CECAFA under 17 ee ka dhacay dalka Ethiopia. Waana goolhaye Marshaale oo markaan codkiisa ku luuqeynayo kalaamka alle. Sida muuqata muuqaalka idinka muuqata, waxay ahayd maalin Jimca sidaan filayo. Codkiisana maasha Allah. Anigoo hadda wareegaa baraha bulshada aada u arkay, shakhsiyaad badanna baraha bulshada soo bandhigay ayaan ku arkay. Sidaas darteeda ayaana u jeclaystay idinkana saaxiibadeeda idinla wadaago muuqaalkan. Marshaale waa mid kamid a goolayaasha ugu fiicnaa qarankeena Soomaaliya. Koobkii CECAFA under 17 ayuu kula soo guuleystay. Hadda rajadiisana waxay tahay iyo xulkeena qaranka Soomaaliya inay ku guuleystaan ama ay u gudbaan wareega koobka adduunka tartanka Algeria AFCON oo ka dhici doona sanada 2023-ka bisha Abriil. Haddii afar dhamaadka ama afarta kooxda kamid noqdaan ama afar dhamaadka ay gaaraan koobka adduunka ayayna isku diyaari doonaan. Markii ugu horeysa taariikhda, waa markii ugu horeysa taariikhda koob ku guuleysta, markii ugu horeysa taariikhda AFCON ay ka qayb galeen, markii ugu horeysana koob adduun ay ka qayb galeen. Saddex taariikh ayayna xulkeena samayn doonaa. Marka muuqaalka iyo kalaamka alle bal ila daawo adigoo si naxariis leh aada u dhegeysanaysid. Sidoo kale haddii aad ilowday, like love saar muuqaalkan jaceylka aad u qabtid ee qur-aanka alle iyo kalaamka alle, la wadaag saaxiibadaas uu kheyrka uu u faafo. Bal ila daawo.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Dabcan waa daawateen muuqaalka golaha Marshaale. Wuxuu ahaa cod macaan, dareenka qofka muslimkana aada u kicinaya. Waxay ahayd baraha bulshada muuqaalkan aada ayuu haystay, maadaama golaha Marshaale uusan keliya ku fiicnayn kubadda cagta, kalaamka alena markuu codkiisa ku luuqeynayna ay tahay mid naxariis badan oo weliba qofka shucuurtiisa aada u kicinaya. Maasha Allah ayaan leeyahay golaha Marshaale. Haddana wuxuu kamid yahay xul qaranka isku diyaarina dalka Algeria. Waxaan leeyahay saaxiib, maasha Allah, maasha Allah. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada daawata muuqaalkaas kooban aan ugu talagalay in aan idinkula wadaago in ay kheyrka aan isfarno, maadaama bartayda ay ku xiran dad badan labada dhinacba, YouTube-ka iyo Facebook-gayga. Inaan kheyrka isbarna ama isxasuusinna waa mid muhiim ah. Waad ku mahadsantihiin mar kale iyo mar saddexaad saaxiibada qiimaha badan.